Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti weliba weydiintahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ayaan barnaamijkeenan Duni Xora kusoo qaadanaa. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Derbi 100,000 ee Crypto Somali Media One Facebook wax yaraa nooga dhimana, khiyaar ee nagu sii tuura. Asxaabta dhinaca YouTube-kana waadna sii gaarsiin karaysaan derbiga 10,000. 14-ka Nofembar 2023-ka qodobo kala duwan ayaan jeclahay barnaamijkeenan Duni Xora inaan idinkula wadaago. Waxaana ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga waddanka Maraykanka oo lagu soo waramayay in hoosudhac aada weyn ay dareemaysa dhinaca difaaca cirka systemkiisa la yiraahdo MIM 104 Patriot system ka wadanka Maraykanka ah, kaasoo uu Maraykanku ku caanbaxay dhinaca isbeysiga NATO markay noqoto iyo iibgelinta suuqa dunida ee dhinaca hubka, oo dunida Carabta uu ka gado hubkani la yiraahdo Patriot systemka. Wargeyskan Wall Street Journal ayaa isagu waxa uu soo waramaya in Washington ay aada uga walwarsan tahay xaaladaha kala duwan ee dhinacyadan wadamadan daroonada looga weerarayo saldhigyadooda iyo sawaariikhda kala duwan oo Xuutiyiintu dhinacyo kala duwan ay kasoo gamayaan, sida wadankan Ciraaq, Syria iyo Yemen intuba, in dhibaato weyn ay kusoo kordhisay, hoosudhac aada u weyn iyo dalabaad aan xamilkiisu ay Washington qaadi karayn ay soo kordheen. Xuutiyiinta dhinaca markay noqoto Iiraan junuubta ay ka dambeyso idil ayaana culays aada u weyn ku haya wadamadan dhinaca Baxrayn, Kuwait, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka. Dhammaantood waxay doonayaan in la wada keeno difaac cireedyo kala duwan, islamarkaana gobol walba oo wadamadaasi ka tirsan qaar la dhigo. Tan waxay keenta marka in toddobaadkan soo dhaafnay wadanka Maraykanku dhowr Patriot system oo kala duwan uu usoo qaado, laakiin haddana difaaca dhinaca marka ay noqoto waxaa jira sawaariikhdiisa oo uu usii baahan yahay iyo bateriyodiisa oo iyana qayb ka qaadan karaya iyo raadaro uu kusii dul dhisnaanaya. Systemkan ayaa marka waxa uu yahay wax mar waliba mid uu maqan yahay qayb ka mid ah dalabaadkiisa oo qaybana la heli karayo. Tan waxay keenta marka in madaafiicda difaac cireedka haamahan waaweyn ay ku jiraan ee rida 16-kii May ayay Maraykanku sheegeen in raadarada wax ka bedel lagu sameynaya, islamarkaana ay Pentagonku doonayaan in madaxyada loo sameeyo 60 xabo oo bateri oo kala duwan oo dheer waa sistemyada kala duwan ay geynayaan. Waxaana jirtay in bateriyadaas 60-ka xabaa ee Patriot systemyada ku shaqeeya qaarkood Yurubna dalabaadkood uu ka jira, sida Jarmalka oo hore loogu ballanqaaday, South Korea iyo qayb ka mida Kiev iyada naftigeedu in la geeyo. Qaarkii Jarmalka la keenane Jarmalku wuu sii geeyey xadka dhinaca Poland iyo xuduudii Ukraine loo sii kaxeeyey, taasoo Baarliin ku kalifaysa iyadana mar kale inay tirahdo Maraykan oo soo boodbood, difaacii cirka waa loo baahan yaho. Jarmalku isagana xadka dhinaca Poland waa mar kale qaar inuu sii geeyaa, maadaama dagaalka isbeysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya dhowr xabo oo ka mid ah systemkan Patriot systemka la yidhahdo Russiaanku gantaalkiisan Kinzhalka la yidhaahdo dhowr jeer uu Kiev kula duqeeyay, qaarkood waa ay burbureen, qaarna Washington waa ay diidan tahay inay sheegto natiijada dhabta ah ee bateriyadii la geeyey ama Patriot systemyadii Kiev la geeyey tirada ay ahaayeen, waana laysu haystaa. Qaar waxay taagan yihiin xoga aanu helayno ilaa iyo afar xaba ayuu Maraykanku keenay, waxayna noqotay in saddex xaba ay burburaan, hal xaba ayaa haray oo dhaawac uu soo gaaray, oo Maraykanku uu ogol yahay in mid kamida uu burburay, midna dhaawac uu soo gaaray. Isagu wuxuu taagan yahay waxaanu keenay Kiev waxay ahayd waa saddex xabo, laakiin weli isqabqabsigu ha jiree Kinzhal dhaawac ayuu u geystay difaaci caraadka wadanka Maraykanka. Waxaa kaloo dhibaato kusii ahayd midkan ayaa isaga naftigiisu shaashadaha dhinaca difaaca ee wax akhriya isaga naftigiisu dhaawac kasoo gaaray markii gantaalka Kinzhal ku dhacay. Waxayna Maraykanku taagan yihiin waxaanu samaynaynaa inaan wax kabedel ku samayno sawaariikhda uu rido haamaha ay ku jiraan ee ay ka baxaan 32 xabo oo kala duwan in modalaha u kala samayno, qaar Ukraine aan ugu talagalno, qaarna ay noqoto in la yidhaahdo bal ha laysku macbileeyo oo ha la sameeyo in muraayadihii difaac cireedkii hore ee Ruushka ay haysteen Ukraine in wax laga bedelo, haamaha waxridana Patriot systemka sawaariikhda ku jira ay noqdaan inay noqdaan oo laysugu celceliyo Ukraine. Like, subscribe, share, adi bani makaa gadno. Intaas ayaana jeclaa barnaamijkeeni Duni Xora inaa noogu safmero. Asxaabteeda la wadaag, aragteeda qaybtaasa noogu reeb.
Annaga oo ku nool dun xoran ah ee bahana kulansiiyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.